Waxaan ku sugannahay xarunta Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeenley. Waxaa maanta halkan soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyaga oo halkan ka daahfuray mashruuca taakuleynta iyo afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta kow ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo bukaanada dhimirka ee ku xareysan xarunta Doctor Xabeeb, isaga oo la kulmay dad xanuunsanaya oo halkan ku sugan islamarkaana lala tacaalayo. Waxa uuna intaasi kadib ku wareejiyey maamulka Doctor Xabeeb ee lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya taakuladii ay Hormuud Salaam Foundation ugu tala gashay isbitaalka Doctor Xabeeb. Raashinkan ayaa isugu jira noocyada kala duwan sida burka, sonkorta, saliidda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee noocyada raashinka fudud. Isaga oo ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayuu sheegay in mashruucu maanta uu furitaan yahay, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan sidii dadka tabaalaysan ee ku dhaqan dalka loo gaarsiin lahaa raashin iyo sidoo kale garab istaag inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo oo bulshada Soomaaliyed ugu baaqa inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku jira xaaladaha adag si looga badbaadiyo duruufaha bisha Ramadaan soo wajihi kara.
Maamulaha xarumaha Doctor Xabeeb, maamulkii mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Hormuud Telecom, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah 1da bisha saddexaad ama bisha Maarso, isla markaasna ah 1da bisha Ramadaan ee sanadka 1446 iyo 1da Maarso 2025, waxaan joognaa xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeynley, annaga oo maanta halkan ka daafurayna mashruuca Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation ay sanad kasta bisha Ramadaan ay gargaar ku gaarsiin jirtay qaybaha kala duwan ee nugul ee bulshadeenna. Sanadkan 2025 waxaan ka daafuraynaa barnaamijka xarunta Doctor Xabeeb ee dhimirka. Dadka xaruntan oo ay ku jiraan 413 qof oo 89 ka mida ay yihiin dumar, inta kalena ay yihiin rag. Sanadka hore markaan imaanaynay xaruntan, dadka ku jira waxay ahaayeen nus tirada hadda ku jirta, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka dhimarka ka xanuunsan ee soo galay xaruntan ay labalaabmeen. Waxaan kormeer ku sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta. Runtii waxaa ka jirto xaalad iyo duruufo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo gacan iyo garab mataqaanaa la siiyo. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxaan soo gaarsiinay raashin isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka sida burka, bariiska iyo saliidda. Waxaan insha Allahu tacaala aan u keeni doonaa, waxay imaan doontaa timir. Laakiin marka la fiiriyo baahida xaruntan taalla, runtii waan indheheena ku aragnay, waa baahi aad iyo aad mataqaana u ballaaran oo dhan walba leh. Qofka markii uu dhimarka ka xanuunsan yahay, xaalad ka adag ama ka dhib badani ma jirto. Dad xaalado kala duwan ku sugan ayaa ku jira oo u baahan markasta daryeel iyo xanaaneyn joogto ah. Waxyaaba culeyska ka jira waxaa ka mid ah jiifka, waxaa ka mid ah mataqaanaa dadkan waxay u baahan yihiin daaweyn joogto ah, waxay u baahan yihiin mataqaanaa dhar ama hu ay xirtaan, waxay u baahan yihiin in nadaafadda iyo meelaha ay degan yihiin sida ay tahay kor looga qaado. Doctor Xabeeb waxa uu sheegay in inta asiga uu samayn karo ay intaan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan inay gacan ka geystaan in nolosha dadkan iyo daryeelkooda runtii mataqaanaa sidaan si ka fiican sida ay ku heli lahaayeen. Dadka waxay kala yimideen dhammaan gobollada kala duwan oo Soomaaliya. Qaar waxay ka yimideen dibadaha laga soo celiyey, qaarna waxay ka yimideen waddamo fog fog.
Duruufo kala duwan ayayna ku jiraan. Waad garan kartaa marka 413 qof xarun ay ku jiraan oo kulligood dhimarka ay ka xanuunsan yihiin, arrin runtii aad mataqaana u adag waaye. Doctor Xabeeb sidoo kale xarumihiisa kale oo saddexdaa marka lagu daro, wuxuu ii sheegay in noo sheegay in dadka ku jiraahay ay ka badan yihiin 600 oo qof. Duruufaha xanuunadan keenay way kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah waa waxa wax laga qaban karo. Marka aad marka ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarugno xanuunkan maskaxda oo siyaabo kala duwan marka hore ku bilaabanaya, culeyska iyo dhibaatada mataqaana ka imaaneysa. Aad iyo aad ayay marka waxay muhiim u tahay in mataqaanaa aan u wada istaagno sidii duruuftan duruufka dhaanta xaruntan ay u heli lahayd. Sidaad ka muuqataan, dhismaha xarunta aad iyo hadda ciriiri u noqotay, sababtoo ah dadka iyo ama nambarka imaanaya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Marka xarun midaan ka weyn u baahan yihiin iyo daryeel midka aan haystaan ka ballaaran. Doctor Xabeeb waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, insha Allahu tacaala annagana dib ayaan isugu noqon doonaa. Wax alla wixii aan gacan ka geysan karnana waa ka geysanaynaa insha Allah. Dadkan meesha halkan ku jira ee xanuunsanna waxaan Allah u weydiinaynaa inuu mataqaana siiyo caafimaad, isla markaasna uu soo celiyo dhimirkoodii iyo maskaxdoodii. Mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay maanta tahay 1, waxaan ugu baaqayaa in la badiyo sadaqada iyo caawinta iyo garabgalka inta u baahan in la caawiyo. Barnaamijka maanta aan daha furnay, dadka mataqaanaa aan qorshaha noogu jiro waxaa ka mid ah inaan gaarsiino gargaarka dadka xanuunsan oo ka xanuunsan xagga maskaxda, sida Doctor Xabeeb, Lasareti, qeybaha kala duwan ee haweenka, agoonta, maxaabiista ku jirto mataqaanaa xabsiga dhexe, dad qaar ka mid ah, in ka mid ah dadka qaxootiga ah ee dalkeena qaxootiga ku ah, iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah bulshada oo nugul. Insha Allah wuxuuna socon doonaa maalmaha soo socda.
Intaasi kadib Doctor Xabeeb ayaa ka mahad celiyey deeqda raashin ay soo gaarsiiday hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isaga oo tilmaamay in xaruntan ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo dadka aysan xamili karin, loona baahan yahay in la garab istaago. Waxa uu tilmaamay baahiyaha ay qabaan inay ka mid tahay ciriiriga xarunta ka jira iyo sidoo kale in la ballaariyo, dhulna loo helo xarunta Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeenley.
Sida aad arkaysaan, deeq raashiin ah oo runtii tiro badan, qiimo badan, oo bariis leh, bur leh, sokor leh, saliid leh ayaan hortiina kula wareegnay haddaan nahay Xabeeb Mental Health Organization. Maadiha ka gaarto hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Sanad kasta bishaan oo kale Ramadaan waa nala soo xusuustaa. Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Deeqdaasna runtii 2 bil way nagu filan tahay, 2 bil. Hataa 10-ka bil kalena Ilaahay baan horta ka sugaynaa inuu makhraj uu noo bixiyo xilligoo kulul, waktigoo kulul. Marka insha Allah Ilaahayna ma naqadinayo hadduu Ilahay yidhaah. Baahida ugu daran marka raashinka laga yimaado, horta waa in la helaa raashin joogto ah. Kow, baahida ka sii muhiimsan waa siduu sheegay walaalkay Cabdullaahi Nuur Cismaan, 20 boos ayaan u baahannahay. 20-kii boos 3 kilomitir ayuu noo jiraa. Waxaa la yidhi calaa boos 5,000, marka waa 100,000 20-ka boos. Kan hadda 10 waa, haddana waa kaas, intaas ka badan ma qaadi karo. Marka 20-kaas boosna waxaan u bandhigaynaa walaalaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa sadaqatul jaariya, waana mahadsantihiin. Hormuud Salaam Foundation, soo dhawaada.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.